Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qiimaha badan leh. Waxaa joognaa Daarusalaam. Halkan waxaa idigu soo gudbi doonaa, hadduu Ilaahay karaan, insha Allah, vlog yar oo aad u qurux badan insha Allah. Waxaa waaye, soo dhawaada, isla aragno. Waxaa kusii wajahanahay halkan iyo stateka Madiino, hadduu Ilaahay karaan, insha Allah. Channelka naga daawanaysaan waa Engineer Jelle One, insha Allah. Soo dhawaad asxaabta qiimaha badan leh. Subscribe saara channelka, subscribe saara insha Allah. Videoan waxaa waaye kulley insha Allah waa video maaragta wuxuu noqon doonaa rajiya insha Allah bulshada dhan wax weyn soo ziyaadiya hadduu Ilaahay karaan insha Allah. Keliya ma ahan hadalka hadlayo vlog bes inaa soo gudbiyo iyo bilicda meesha. Waxaa kaleeto insha Allah soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa kaloo ii soo gudbi doonaa jaanisyo meesha yaalo. Saa iga barateen, aniga waxaa waaye dhulalka beeca iyo maaragta sheeg guryaha kirada intaba. Halkan waxaa idigu hayaa dhulal beec ah oo aad iyo aad jaanis u ah. Saa ujeedaan, laami waxaa waaye qeybna waa ka dhisan yahay, qeybna waxaa waaye firaaqo ka yahay. Marka adiga kulley waxaa waaye qof walba see u dhisato waa waxeeda. Marka insha Allahu muuqaalkeyga waa isku dhex daraa doonaa, qayb vlog oo maaragta barashada meesha iyo insha Allah waxaa waaye qayb oo hadduu Ilaahay karaan noqdo ah dhulalka beeca, jaanisyada meesha yaalo. Qof walba oo daneyhayo inuu dhul ka gato Daarusalaam, gaar ahaan Daarusalaam B ama Mumtaz Estate, hala soo xiriir insha Allah. Waxaa hayaa jaanisyo badan, dhulal badan oo aad u jaban oo jaanis ah insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Waana fursad aad iyo aad u muhiim ah oo bulshada dhan anfaceyso. Qof walba oo jeebkiisa wax ku og ama daneyhayo inuu ka faa'iideysto, wax ku yeesho maaragta Daarusalaam dhinac walbay noqoto insha Allah. Waxaa waaye waa soo dhaweeyeynaa, waan u bandhigaynaa fursadaha yaalo si uga faa'iideysto insha Allah. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin insha Allah asxaabta qiimaha badan leh. Channelka subscribe saara insha Allah, share dhaha si asxaabta kaleeto ugu gudbo. Haddaad awoodin xataa inaad wax ka gadatid ama maaragta sheeg aad wax ka awoodin, usii gudba asxaabta qiimaha badan leh. Saaxiibada kulli, qof walba ehelkaada daneyhayo inuu wax ka gato ama wax kusoo siyaadsado insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Soo dhawaada, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Subscribe saara channelka. Waxaa waaye hadduu ku cajibina like saar insha Allah, share na dhaha asxaabta qiimaha badan leh si maaragta sheeg aan ugu dhiirano oo wax aad iyo aad u qurux badan mar walba aad igu soo ziyaadin insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asla aragna kolley waxaa waaye meesha waa jaanis, fursado badan ayaa yaalo. Ujeedii meesha dooga iyo bilicda, alxamdulilah waa roobeysane. Roob roobaa noo da, alxamdulilah. Waxaa waa quruxda ujeeda iyo bilicda dooga, barwaaqada wadanka taal, barwaaqo sahlan maaha, alxamdulilah, maasha Allah, Ilaaha noogu maneystay. Dadka waxaa leeyahay ka faa'iideysta fursadda meesha taal, ka faa'iideysta insha Allah. Qof walbo maaragta dhul haysto waxbuu ku beeran karaa. Hadduu roob jiro kaba sii fiican oo waa maaragta sheeg barwaaqo Ilaahay keenay, alxamdulilah, waa nimco. Waxa waa dhibicda dhul ku dhacdo wax badan ay soo ziyaadiyeysaa. Hadduu roob jirin waxaa waaye waraab aa siisee way kaa badan tahayna maaragta markaas wax nafci leh aa soo ziyaadsatid nafsadaada ku saleysan insha Allah. Waxaa waa ka faa'iideysta alle nimcada wadankeeda taalo, wax sahlan maahan dhan walbay noqoto insha Allah. Waxaa waa hadday noqoto dhulalkeena gadataan, hadday noqoto maaragta sheeg wax soo saarka wadanka inaad ka faa'iidaysatiin, hadday noqoto maaragta sheeg dhan walba, xoolaha, beeraha, insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan asxaabta qiimaha badan insha Allah. Kolley qof walbana waxaa leeyahay wixii maaragta sheeg oo danihiisa qofka kaaga fiican mar walba waxaa waa loola tagaa si maaragta lagaaga saacido. Waxaana leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan, qofba qofka kaleeto wuxuu uga fiican yahay u faa'iideeyo si maaragta bulshooyinka kale caalamka u gaarno oo qof walbana maaragta guul Iyo horumar wadanka kusoo hoyatay. Waa qof wuxuu soo siyaadiyey, waa horumar wadanka kusoo hoyatay. Insha Allah waxaa leeyahay ka wada shaqeyno si maaragtaa wax usoo siyaadsano. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan leh. Waa ujeediin, hadda waxaa soo gaarnay stateka Mumtaaz. Mumtaaz State soo gaarnay. Hadda qeybihii guryaha dhisan, qeybahan kala banaana waxaa waa hadda waxyaabo badanaa laga rabaa, sida masaajid weyn oo jaamic ah iyo maaragta goobo ciyaalka ku ciyaaraan, maaragta ii sheeg dukaaman. Insha Allah waxaa leeyahay ka faa'iidaysta, soo dhawaada. Wax beeca haddaa rabtaan waa laga helaa naftirkiisa stateka. Haddii aad rabtaana maaragta ii sheeg wax kira waa laga helaa. Insha Allah soo dhawaada asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Insha Allah soo dhawaada, ka faa'iidaysta fursadda meesha taalo. Waxaa kaleeto maaragta ii sheeg oo ka heleysaa meeshaan, hadday noqoto maaragta ii sheeg dukaamadii, hadday noqoto madrasooyinkii, hadday noqoto maaragta ii sheeg shirkadii Hormuuda, wax walba everything u dhammaystiran yahay. Waa ujeedaa, waxaa waa xaafadda xaafadda aad iyo aad u camiran waaye. Dhismaheeda iyo waxeeda dhan si u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabta qiimaha badan leh, mar walba waxaa waa qofka markaa wareysiyo badan sameysid ama ay sheeg maaragta baaritaan aad sameysid, wax badan aa kuusoo ziyaada oo ah in maaragta dhanka kheyraadka wadanka wax walba ka mid ah, sida beeraha, xoolaha, dhulalka beeca, guryaha dhisano beeca, guryaha kirada, wax walba u baahan tahay. Mar walba haddaa wareysi sameysid ama aad tiraahid waxaa iyo waxaa baaritaan ku sameysid, waxaa waa faa'iido mooye khasaare ma lahan. Waa ujeedin xaafadan laamiga quruxda badan la haysataa. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada Daarusalaam, quruxdeeda, bilicdeeda ujeediin, maasha Allah. Hadda meesha joogno waxaa waaye Mumtaaz Estate. Mumtaaz Estate-na waxaa waaye waa Daarusalaam B. Waxaa kaleeto halkan wixii dhul oo jaanis ah, waxaa waaye dhul raqiis ah intaba waa haynaa. Dhul birimooyin haddaa rabtid, dhulalka maaragta si uu kala duwan yahay, adiga birimo, dhulka dhaxa, dhulka gadaale, inta waxaa waaye waa idii heleynaa insha Allah. Soo dhawaada asxaab qiimaha badan leh, naga ilaawin hadda YouTube-ka subscribe saara, like, share, comment insha Allah. Wixii taladaada comment waa nagula wadaagi kartaa. Wixii faahfaahin hadda waxaa waaye lambarka profile-ka saar, insha Allah naga soo wac.